Munaasabad ballaaran oo maanta ka dhacday degmada Saaxdheer oo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa maanta lagu dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Khaatumo. Xildhibaanada baarlamaanka oo ka kooban 32 xubnood ayaa maanta waxaa laga dhaariyey 19 xubnood. Munaasabadan xildhibaanada lagu dhaarinayay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, waxgarad, culimo awdiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyntii munaasabada ka hadlay xildhibaanada lagu dhaarinayay gudoomiyaha guddida ansixinta ee baarlamaanka iyo hubinta xildhibaanada baarlamaanka Khaatumo, Suldaan Siciid Guuleed ayaa kulanka ka hadlay.
La dhaariyo iyagii baan anagu idinku soo dhaweynaynaa. Iyagii waa fadhiyaanin 19 xubnood ayaa soo baasay, weli way jiraan mar 19-kaasa hadda fadhiya meesha oo lasoo aanu soo jiir soo marinay, waana dad u qalma Khaatumo inay baarlamaan u noqdaan, hogaamiyaan, dad wax badan soo shaqeeyey, aqoon fiican leh, la aamini karo, kuwaas weeye.
Intaa kadibna waxaa halkaa lagu dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Khaatumo.
Bismillah. Waxaan Ilaahay magaca ugu dhaaranayaa
Waxaan Ilaahay magaciisa ugu dhaaranayaa inaan xilkayga u guto si daacada
inaan xilkayga u guto si daacada oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diinta ku jirto,
iyo shuruucda maamul goboleedka Khaatumo.
Iyo shuruucda maamul goboleedka Khaatumo.
Wabillahi tawfiiq.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaa ka hadlay Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, isimo afhayeeno ayaa ayaguna munaasabada ka hadlay.
Wax kale oo madmadow wuxuu ku jirana aynu u dooranay qaybtii ugu horreysay una dhaarinay qaybtii ugu horreysay baarlamanka dowlad goboleedka Khaatumo noqon lahaa. Waxaan leeyahay 19-ka xubnood ee baasaya la dhaariyey, hambalyaan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay. Waxaan aaminsanahay inaad hadibirkeedu leeyahay ama xilka idinka idiin doorane gaarka ah ee aad baarlamaan ahaan u leedihiin ama xulashada madaxda sare ee hadibirkeeda leeyahay dowlad goboleedka Khaatumo idinka laydinka sugaya aad u leedihiin, inaad hadibirkeeda leeyahay si hufan oo wanaagsan oo karti iyo daacadnimo ku jirto oo lilaahi aad u dooran doontaan.
Maanta inaynu Saaxdheer wada joogno, maanta in baarlamaankeennii aynu dhaarsannay, inaynu sugayno madaxweyne iyo ku-xigeenhiisa iyo golo muxuu ahaa golo wasaaradeed inaan dhisan doono.
Aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa aniga iyo akhyaarta reer Khaatumo oo halkan fadhida in maalintan qaaliga ah aynu isugu nimaadno goobtan qaaliga ah, magaaladan taariikhiga laftigeeda Saaxdheer oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa sharafta le u abuuray, inaynu dhammaystirno yididiiladii iyo wixii aynu ku naaloonanay, inaynu xukun, inaynu maamul dhisanno aynu leenahay. Ilaahay baynu ku mahadinanaa, waana inoo suurtageliyey.
Si kastaba ahaatee, munaasabadan maanta lagu dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Khaatumo ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, degmada Saaxdheer.